Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax ka bilaawi doonaa season cusub magaciisan la yiraahdo Can This Love Be Translated. Waana season cusub, sidoo kaletana soo baxa Jimcihi hadda aan soo dhaafeynay. Maadaama sheekadiisa aad wanaagsantahay, waxaa jeclaa dhammaantiin ka wada heli doontaan. Haddaba seasonka intaan gudagalin, isku channelka subscribe na kuu saaran, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Seasonkan wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo la duubayo xalqadii ugu dambeysay reality show la duubayay. Waxaana isla duubaya atrisha South Korean magaceeda la yirahda Mahi iyo atoor u dhashay dalka Japan magaciisana la yirahda Hero. Reality showga ayaga ay duubayeen 20 xalqa ayuu ka koobnaa, maantana midii ugu dambeysay ay duubayeen. Laakiin saas oo tahay, daawad haddaa ku dhokaaman labadooda luuqadood isma fahmayaan. Waxaan ogaanayna qof ka dambeeya labadooda inay isfahmaan. Qof kaleetan maana waa atooreen magaciisa waxay dhahdahaan dhalada ayuu ka daawanaya, sidoo kaletan wuxuu u sheegaa mid mid kaleeta waxyaabaha uu dhahayo, maadaama labadooda dhagay ay ugu jiraan. Ugu dambeyn sida loo duubayo musalka waa uu dhammaanayaa, laakiin Hero hal mar ayuu soo jeesanaya, isagana wuxuu la hadlaya Maahi, wuxuuna ku leeyahay: "Maahi, waxaa u mudaaba hadda inaan kaa hela adiga." Laakiin hadalka uu ku hadlaya Jabanees ayuu ahaa, ayadan ma fahmayso. Hanuu gudaha ku jira markuu isaga maqlana said ay ugu xumaanaya midaas. Waxaa mudaaba isaga gudaha inuu ka gubanayo, xitaa wuxuu awoodi waynaya isaga inuu fasiro hadalka Hero uu ku yidhahda Maahi. Hero isaga waa uu dareemaya waxba inuusan fasirin, wuxuuna ku leeyahay: "Dhibaato ma lahan, sidaa doonaysa u fasir adiga, maxaa yeele waa aan dareemi kara adiga naftarkaaga dareenaya u heesa ayada." Han isaga hadalkaas taweyn karaya, isla markiina hadalkiisa Jabaaneeska wuxuu bedelaya Kuuriyaan. Wuxuu ku leeyahay: "Maahi, midaan inay muhiim tahay in kaleta ma ogi, laakiin Hero isagu waa uu ku jeclaada adiga, wuxuuna isaga kugu leeyahay luuqadiisa. Maahi, waxaa u mudaaba aniga inaan ku jeclaada adiga." Hero isagoo hadalka turjumaha markuu maqlo waa la yaabayaa. Han indhihiisa waxaan ka dareemayaa qalbijabkiisa. Sheekadan halkaasta markay maray seasonka oo jaraya, dib ayaan ugu laabananaa sanado ka hor. Waxaan ogaananaa Han isaga inuu yahay turjumaan. Waqti xadarka antan isaga waxa uu joogay Jabaan, wuxuuna raacay adeerkiisa magaciisana la yirahda Kim. Adeerkiisa Kim maanta isaga wuxuu soo bandhigaya buugiisa cusub oo qoray. Goobtaas tobanka kasoo dhamaadaan isaga wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaan doonaya Spain ina aado." Master Kimna isaga oo la yaabaya, laakiin soo socotaa isaga uu soo baxaya. Han isaga wuxuu iska soo qabsanaya tareen. Waxaan arkaynaa sidoo kale trishadan Maahi oo sugaysa tareenkaas. Nasiibkan labadooda uu kulminaya, tareenka ay soo raacayaan. Waxaan imaanaya muqaayad yar. Muqaayadan adile magaca u bixi, dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Maahi muqaayadda ay dhex fadhiisay, sidoo kaletan waxay isticmaalaysa application mid kasta oo turjumaana, laakiin applicationka waxay ku tijaabinaysa hadallo xun oo Kuuriyaan. Han isagoo la yaaba, ayadan waxay ogaanaysaa isaga Kuuriyaan inuu yahay. Nasiib daran labadooda intaysan iswaraysan ka hor, cunug yariis ayaa meesha ku suuxaya. Waalidkiisana waxay ahaayeen Italiyaan. Han isaga oo caawinaya maadaama uu yaqaanay luuqadda Talyaaniga. Waxay weydiinaya isbitaalka meesha inta ugu dhow, isagana wuxuu leeyahay: "Ma aqaan." Isla markiina cunugooda ayuu qaadaa qolada muqaayaddan, wuxuu ku leeyahay: "Ambulance waca." Nasiib wanaagna ambulanska waqtigeeda ayay ku imaanaysaa. Muqaayadda markii uu kusoo laabtan, han wuxuu arkaya saaxiibdiina Maahi oo sugayso, waxayna la sugaysa alaabtiisa maadaama isaga meesha uu uga tegay. Isagana uu mahadcelinaa alaabtiisa aynu ka qaadan rabay. Markuu isaga dhaqaaqa rabana, hal mar waxay bilaabaysaa Maahi inuu hor istaagto. Isagana wuxuu weydiinaya waxyaabaha ay doonaysa ayada. Maahi waxay ku leedahay: "Halkaa inta waxaan u imaaday jecelkayga oo ay khiyaanay. Waa ogta application haddaa isticmaal dareen ahaan isaga ma soo bandhigi karo. Waa ku baryayaa, hal mar keliya garbi si adiga." Waxay ku leedahay: "Meel fog maa muqaayadda ku jirna leewaayo." Intaas kadib labadooda gudaha ayay soo gelayaan. Nasiib daran Maahi ayada waxay ogaanaysaa ka weyn inuu ka jeclaado jecelkeeda. Marka ayada aragtana way rumaysan weynaysaa marka horeeto, waxaanaba uga darnayd ayada markay ogaat iyada uur inay u leedahay isaga. Naagtan waxay leedahay: "Uurka inta aniga 7 bilood ayaan leeyahay." Maahi xisaab ayay isku dhufsanaysaa, waxaan leedahay: "Aniga isaga 3 bilood ka hor ayaan iskugu kii dambeysay." Isla markiina waxay xanaaqaysaa, bannaanka ayaan usoo baxaysaa. Han isaga markuu bixi rabo, naagta ay joojinayso. Waxay ku leedahay: "Gabadhan inta qalad inay fahantahay laga yaaba, sidaas daraaddeed warkan iga gaarsiiyey." Waxay ku leedahay: "Uurka waqti xadirka inta aniga aan leeyahay ima yeelin ayada exkeeda ee waxay leedahay nin ayaa aniga hore ii qabi jiray." Sidoo kaletana fariin kaleta ayaa usoo dirtay, waxaana ku leedahay: "Haddii ay Maahi awood isaga maskaxdiisa inay bedeshay, aniga diyaar waxaan u ahay inay uga tanaasulo." Maahi hadalkaasta markay maqashay saad ay uga xanaaqaysaa. Waxay ku leedahay: "Waqti xadirka inta waxaan doonayaa gudaha inaan ku laabano." Han wuxuu ku leedahay: "Haddaad qorsheynayso inaa caaytanta, aniga marnaba kuma fasiri doono. Mideeda kaleetan meel gaar ayaan baadi rabaa, macsalaamo." Maahi waxay ku leedahay: "Adigana meel ayaa aadaysa, anigana xiriirkayga ayaa burburaya. Waan ku baryayaa markaan keliya codsigayga ii tixgeli." Intaas kadibna Han isagoo ka ogolaan, labadoodana gudaha ay soo gelayaan. Maahi gabadha ayay su'aal weydiinaysa, waxayna ku leedahay: "Isaga toddobaadyaasha qaar maana arki jirin. Haddaba ii sheeg, toddobaadyadaas adiga ma waqti kula qaadan jiray?" Gabadhiin waxay leedahaa: "Aniga ayuu waqti la qaadan jiray." Maahina intaas kadib ayada wax xanaaqaysa, wayna caynaysaa gabadhii. Han laakiin isaga wuxuu ku leeyahay: "Aniga mar horta ayaan kuu sheegay caay marnaba inaan kuu turjumayn." Gabadha Jabaaniskeedna Han ayaa la hadlaysa ayada. Waxay ku leedahay: "Wax walba isagoo uu ii sheegay. Gabadhan familkeeda ayaa cidlayeen, sidoo kaletana bannaanka ayaa lagu soo tuuray." Intaas kadib ayada isaga ayay jeclaatay, keliyana waxay doonaysa cidlada inay uga faa'iidaysto. Xaqiiqada haddaas ku sheegna, wax jecel la yidhahda isaga muusan u qabin, ayada mise u qabin. Keliyana labadooda waa isla qabsadeen. Lacalaha isaga haddii uu jeclaan lahaan, marnaba dhinaceed muusan soo aadi lahayn. Mahan intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa inay ilin kusoo istaagto. Hana ay la hadlaysa, waxaan leedahay: "Naagta inta ma doonaa ilinteeda inay aragta ayada." Han intaas kadib isaga wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa ku caawinaya." Wuxuuna bilaabaya isaga laabta inuu geliyo. Mahina halkaasta ay iskaga ilmeynaysaa. Hani isaga shaxda dhan ayuu bedelayaa, wuxuuna ku leeyahay gabadhan inta Kuuriya waxaa uga imaatay keliya isaga inay soo salaanto. Xitaa haddii aadan aaminin, aniga hore ayaan hadiyadna ugu soo qaadnay. Isagana hadiyadda inta goob gaar ayuu u watay, laakiin waa uu bixinaya. Intaas kadib labadooda iskaga soo tegaya maqaayadda, way ismacsalaamina. Wax yar kadibna Maahi ayaa soo laabanayso, waxayna ku leedahay: "Taleefankaaga ayaa lasoo wacaya. Sidoo kale tan aniga taleefankaaga waa isku ilaaway, maadaamana aniga ahaa qofka taleefanka kuu haya adiga." Han taleefankiisa waxaa soo wacayeen familkii Itaaliyaanka ahaa, kuwii uu badbaadiyey ayaga cunugooda.
Waxay ku leeyihin, waxaan doonaynaa adiga iyo qof kaleeto saaxiibkaa inaan xasuuno, sidaas daraaddeed marna waxaan naga diidan adiga. Hanintaas kadib ayada dhinaceeda ayaa soo fiirinaya. Wuxuu ku leeyahay, Beela, maxaa qabanaysaa? Ii sheeg caawa. Maya waxay leedahay, may, waxba ma qabanayo. Intaas kadibna isaga wuxuu ku leeyahay, caawa labadina waa wada casheenaynaa. Habeenkii inta laga gaarayana ayaga magaalada ay dhex marayaan. Intaastan way wada sheegaysanayaan, sidoo kaletana way isfahmayeen, waxaana uu moodaa comfortable inay isku dareemayaan. Maalintaas kadib ayada waxay tusinaysaa filmaanta yar ee samaysay. Waxaan ogaanina ayada atriisha inay tahay, laakiin si aydan u soo caanbixin. Intaas kadibna Han isagoo furaya wax walba ku saabsan ayaan u sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay, Jabaan hadda kahor gabar ayaan kula kulma aniga, sanad walbana sanadka aan wada kulan markii la gaaro halkan inta ayaa imaadaa, sidoo kaletana waxaa bixiya hadiyad, walow hadiyaddii maanta adiga xitaa ay ku anfacday. Wanaagsanaan laheedaa gabdhahaas inay ugu aragto goobta labadan aan ku wada kulannay. Wanaagsanaan laheedaa gabadhaas inay ogaato sida saayidka aan ugu xiisa aniga. Wanaagsanaan laheedaa kulankeena kadib wax walba oo dhacay inaysa dhicin. Intaas kadib labadooda gaajo ayaa qabanaysa, waxaana bilaabaa inay raadiyaan meel muqaayada. Maalintaas kadib ayaa challenge ayaa ka dhigaysaa. Waxaa ku leedahay, directionka aniga aada haddaa muqaayad kasoo hela adigoo ay soo follow gareenin Instagramka. Isaga midaasta uu ka ogolaanaya. Inta isaga la hadlaysan hal mar taleefon ayaa soo galaya. Qof kale tarmeen waxaa soo wacaya isaga walaalkiisa ka weyn. Hadalkiisana waxaan ka ogaanaa gabadhii Han ay wada kulmaayeen inay hadda girlfriendtiisa tahay isaga walaalkiisa ka weyn. Wuxuu ku leeyahay waalanta, waxayna aaday Jabaan. Han isaga midaas talayaab ayaa la noqonaysaa. Sawir ayaa uu soo diraa, wuxuuna ogaanayaa jasiiradday labadooda ku wada kulmeen inay joogto ayada. Maayo waxaa ku leedahay, muqaayadda anigoo aan soo helay. Han laakiin isaga meeshaas tama sii taagnaanaya. Tareen goobta maraha ayuu qaadanaya, wuxuuna aadaya dhankaastay jasiiradda. Wuxuuna arkayaa ayada oo wiishka sii gelayso, laakiin nasiib darana walaalkiisa ayaa soo wacaya mar kaleeto. Waqtigu waa uu soconaa, waxaana arkaynaa Maahi waqti xadirka intana tirisho weyn ayaa noqotay. Sidoo kaletana waxay jilaysaa filinkeedii ugu weynaa, midkaastana horror ah, sidoo kaletana zombie ahaa. Gabar ayuu director ku qeylnaa midaasta oo actionmaadka u jilaysa ayada. Maahina waxay leedahay, actionka xitaa kan ugu halista badan aniga ayaa jilaayo. Intaas kadibna ayada gabadhii waa iska baxaysaa, ayada ayaana jilaysa actionkeeda. Directorka iyo dhammaan shaqaalahan midaasta ayaga saaid ay uga helaayeen. Jilinka markuu dhamaado kor loo soo celinayana hal mar xariga ayaa go'aya. Maahina nasiib dara ayada dhulka ayaa kusoo dhacaysaa. Bilooyin kooma ay ku jirta kadibna ayada waa ay soo toosisaa ugu dambeyn. Waxaana loo sheegaa inta ayada koomada ay ku jirta filinkeeda ugu dambeeyey magaciisana ahaa Quiet Woman inuu noqdo filin caana, sidoo kaletan guule aad fara badan gaaray. Shakhsiyadda ay ku jilaysa magaceedan la yidhahda Dorami inay noqoto shakhsiyad midaastoo si aad u caan baxday. Waxaa arkayna qof fiirsana horumarka ayada ay gaartay. Qof kale tanmeen wuxuu ahaa atooreen ahaan uu dhoolcadayna, wuxuuna leeyahay atirisho weyn ayaa noqota adiga ugu dambeyn. Seasonkan dib ayaa isku jiraya. Waxaan arkaynaa Haan markuu South Korea dib ugu soo laabanaya, daruulkiisa khaaska ayaanu imaanaa. Isagana wuxuu bilaabaa inuu ka qaado airportka. Intaas kadibna idaacadda ay wada dhegeysanayaan labadooda. Daruulkiisana isaga wuxuu bilaabaa inuu ka sheekeeyo dadyowga caanka ah. Han isaga markii laga sheekeeyo caannimo keliya wuxuu soo xasuusanayaa Maahi. Wuxuu soo xasuusanaa waqtiga yaraa laakiin quruxda badnaa isla qaateen. Intaas kadib Instagramka ayuu galayaa, wuxuuna soo xasuusanaa maalintaasta ayada shartkiina ku guulaystay, maadaamana ay soo heshay ayada muqaayadii. Sidaas daraaddeed follow ayuu siinaya isaga, wuxuuna u buuxinayaa 10,000. Waxaan ogaanaynaa daawaday habeenkuu South Korea isaga kusoo laabanaya isla habeenkaastiin ahayd habeenkuu xarigga la go'aayay Maahi, sidoo kaletana ee koomada gelaysay. Haddaa xasuustaas dib uga soo laabano, waxaa arkaynaa Maahi ayadan waxay imaatay dalka Jarmalka, wayna malaysan lahayd inta ayada koomada ay ku jirta dadkan dhan inay taageeraheeda noqdeen. Xitaa ayad markuu wariyaha la sheekaysanaya way aamini lahayd. Intaas kadibna ayada warbixinta ayay dhiibaysaa, profilkeeda ayana jeggaranaysaa, waxayna ogaanaysaa 10 milyan oo qof inay ku xiran tahay. Waxayna soo xasuusanaysaa hadal had kahor ay ku tiraahday saaxiibkiin ahaan, waxaan doonaya inaan caan noqdo, sidoo kaletan 10 milyan oo qof ay ugu xirmaan. Intaas kadib message ayaa soo dhacay, waxayna isku diyaarinaysaa warbixinteeda xigta ee bixin doonta ayada. Laakiin hal mar si lama filaan muraayadda ay ka arkaysa ayada oo fool xun. Waxay arkaysaa shakhsiyadda ay ku jilaysa filinkii zombie-ga iyo horrorka iskugu jira. Maahina midaas tacabsi ayay ku beeraysa ayada. Waxayna la yaabaysaa shakhsiyadda Dorami inay lasii hadlaysa ayada. Waxayna ku leedahay, adiga waa soo toosta ugu dambeyn, laakiin shakhsiyaddan kaama harayso. Dhankaletana ahaan ayaa arkayna isagana hadda South Korea ay ku nool yahay, khaasatan guriga dhaxal uga hela awowgiisa. Waxaa arkaya Master Kim isagoona kusoo aruurinaya dadyo fara badan gurigii. Wuxuuna ku leeyahay, inta adinka aad joogtaan Korea waa iska joogi kartaan kudha gurigan. Haan isaga ugu dhoola cadeynaya. Master Kim isaga ayuu barayaa dadkii. Han isaga kama haraya. Master Kim markii uu soo galo maktabadda isagana uu kasoo dabagelaya. Wuxuu ku leeyahay, kaal Master Kim, horta guriga inta maxaa ka damacsan tahayna? Yacni maxay tahay dadyoogan faraha badan aa kusoo aruurinaysa guriga? Mideeda kaletana hooyadeeda la hadal, waxaana u sheegtaa buugaagtan faraha badan meesha inta awowey uga dhintay inay ii ogolaato anigana sadaqeeyo, maxaa yeele guriga inaa iibiyaan ayaa rabaa. Waqtigana uu soconaa, Han isagoo asxaabtiis la sheekaysanaya habeen mid asxaabtiis kamid ayaa wuxuu arkayaa sawir mid kastoo lasoo dhigay Instagramka, khaasatan Instagramka Maahi. Wuxuu ku leeyahay, qofka ma adiga? Han laakiin isaga wuxuu leeyahay, may, aniga ma. Dhan kaleetan Maahi waxaa loo sheegaya interviewgeeda cusub in laga qaadayo, sidoo kaletan TV-ga Singapore ay kasoo muuqan doonta ayada. Intaas kadib ayada bannaanka ayaa usoo baxaysaa. Luuqadoodan maadaama ay isfahmayeen, qof muturjin ayaa jooga oo gadaasheeda fadhiyay. Maahi codkiisa ayaa garanaysaa, gadaal ayaan u jeesanaya. Qof kaleetan meen wuxuu ahaa Haan. Maahi markay aragtay aad ay ugu farxaysa ayada. Su'aalaadka sida loo weydiinayan waxaa lagu soo darayaa su'aashii ayad sawirka Instagramkeeda yaala ayada. Maahi waxay ku leedahay, qof kasta wuxuu ahaa qof si lama filaan aan kula kulmay, laakiin waxaa la yaabay qofaas si lama filaan ula kulantay. Mararka qaar marnaba inaysu qalbiga aad ka bixiyin. Ma aaminaysaana qofkaasta ilaa maanta aniga waan raadinaya. Han ereyadaas uu la yaabaya. Interviewgu markii uu dhamaaday kadibna isaga waxa uu soo raacaya gacanyaraheeda. Maahina ayada hore ayaa u soo wadanaysa isaga. Maahi waxay weydiinaysaa shaqadan sida uu ku helay isaga. Han isaga wuxuu ku leeyahay, markaan ogaada adiga in lagu wareysanaya ayaan ogolaada shaqadan. Waxna ayaa jiraan Maahi aan doona adigina kula wadaago. Laakiin inta waxba u sheegin, hal mar TV Kuuriyaan ayaa ayada imanaysa, wareysi ay siin rabtay. Intaas kadibna isaga go'aan wuxuu gaaraa inuu suginta kasoo baxayso. Wareysiga qaybtiisa koowaad ayaa bilaabanaysa. Ayadan waxaa loo diraa dhankaasta ee make-upka. Hana hadalkeeda ayuu maqlaya isaga. Waan maray Maahi dhehaysa ayada mar walba isaga aan ka fikiraya. Waxaa ka fikiraya waqtiga haba yaraada quruxda badnaa isaga aan la qaatay. Hana uu aamin lahaa inay xasuusto ayada. Maahi wareysiga qaybta labaad ayay bixinaysa ayada.
Hana marnaba indhihiisa uu ka jeedin lahaa ayada. Waraysiga markay dhamaysay kadib labadooda way soo raacayaan. Maahi waxay ku leedahay habeenkaasta aniga waxaan ka xasuunin qolada Talyaaniga goobtooda. Labadanna waa wada casheyn rabnay. Hani wuxuu ku leeyahay caawa haddaan labadan wada casheena ka waran. Intaas kadib labadooda way soo raacayaan. Han saaxiibkiis muqaayadda uu lahaa ay imaanayaan. Hani wuxuu ku leeyahay waxaa kuu sheegi rabo wax kaleeto maahan. Ee aniga waxaan doonayaa sawirkayga inaan ka dilaad garayso adiga Instagramkaada. Maxaa yeelay dadyo fara badan ayaa sawirkan inta arki doona maadaama caan tahay adiga. Maahi waxay ku leedahay haddaba maxaa dhibaato ku jirtan ii sheeg. Hani wuxuu ku leeyahay wejigayga caan inuu noqdo maro aniga. Maahi waxay ku leedahay wejigaaga xitaa si fiican looguma jeedo. Mideeda kaletana sawirkan haddii aan ka saar dhibaato ka weyn ayaa imaanayso. Intaas kadibna ayada way u micnaynaysaa wax walba oo imaan karo. Waxay ku leedahay sawirkan inta milyimaad ayaa like saareen, kumanaana comment ay kasoo bixiyeen. Lacala aniga haddii aan ka saaro sawirkan, Hani ayaa hadalka dafay wuxuuna leeyahay labadan inaan kala tagna ayaa loo malayn marka horta aan wada socon soma. Maayo waxay ku leedahay adiga wax garad ayaa tahay. Haddii sawirkan inta aniga hadda ka qaada goobtan, dadku way iga soo horjeesanaya waxaana leeyihiin marka ayada u kala kacda ayay ka tagtay. Hani wuxuu leeyahay sawirkaas maanta ay ka qaadaysa adiga. Jasiiradda ayaan joognaa anigana maanan fahmaynin ka waran. Go'aan ayaan kasoo gaari doonaa xilliga adiga aad dileediis. Intaas kadib gacanyareeda ayaa umaanay Hani isaga goobtaasta uu iskaga tegayaa. Gacanyareeda wuxuu ku leeyahay ninkan inta mataqaanaan adiga. Wuxuuna u sheegay hadal ay la yaabtay Maahi. Wuxuu ku leeyahay xilliga adiga isbitaalka aad jiiftay, isaga mar walba isbitaalka ayuu kugu soo booqan jiray. Sidoo kale haddaan dhihi lahayn isaga caanimadooda ayuu ka faa'iidaysanayaa. Waqti xadirkaas xitaa filinkaada caan ma uusan noqon. Anigana waa aan fahmi waayay sababta isaga saas dhan uu kaaga taxdaraayo. Maahi waxay ku leedahay maalintaas isaga uu iga tegey. Sidoo kaletan maalintaas isaga wuxuu aadayay jaceylkiisa. Haddaba maxay tahay sababta aniga taxdarayana? Isla habeenkaas dhan kaleta waxaan arkaynaa saaxiibkeena Han isagana gurigiisa ayuu tagaya wuxuuna kasoo bixinayaa qaanadiisa bombal yariisa. Wuxuuna soo xasuusanayaa gabadhii ugu horreysay uu jeclaanaya xilliguu la kulmaya Jabaan. Labadooda dalxiis ayay ku wada jireen. Adina waxa ay siisay bombar yariisu ee wadatay. Waxayna ku tiraahday jasiiradda inta ayaan sanadka dambe labadan ku wada kulmi doonaa. Sanadkii xigay markii ay wada kulmeen hal mar waxay bartay jaceylkeeda cusub. Qof kaleetana mehen wuxuu ahaan walaalkiisa ka weyn. Intaas kadib gacanyara Maahi ayuu message u diraya. Wuxuuna ku leeyahay waxaan doonayaa sawirkayga in laga dileedo. Maahi hadal gacanyareeda way aamini weynaysaa. Isagana moobilkiisa ayuu dhiibaya wuxuuna leeyahay fiiri. Adina waa ay fiirinaysaa sidoo kaletana waxay sii fiirinaysaa waxyaabahay ku wada hadli jireen. Waxay ogaanaysaa mar walba gacanyareeda nula soo hadli jiray. Subax iyo habeen walbana uu weydiin jiraa ayada xaaladda ay ku sugan tahay. Maahina way aamini weynaysaa wax walba ay aragtay markii masajyaasha sii raacda ayada. Habeenkii xiga ayaan arkeen ayadana shaqada ay dib ugu soo laabanaysay. Hana ay la hadlaysaa waxaana aad ayaad ugu mahadsantahay si walba adiga ay iga taxadartay. Sidoo kaleeta marnaba kamaan filinayn adigina iga taxadarayso. Gacanyareedan waxa uu leeyahay Jason aniga waa hel ugu dambeyn. Maahina waa isku naxaysaa maxaa yeelay Jason waa gabadh ay raadinayeen. Waana gabadhii Han isaga uu kula kulmay jasiiradda. Han oo taleefanka waqti xadirkaasta ay kula hadlaysan wax walba uu maqlayaa isaga. Saaxiibadina Maahina ayada yaxyax ayay dareemay. Way ka raali gelin rabta laakiin taleefanka ayuu jaraya. Ayadan waxay ugu imaanaysaa isaga xaafadiisa. Oo u gargaraacaysa waxayna doonaysa keliya inay raaligeliso isaga. Waxay ku leedahay sababta u raadinaya gacalisadaada wax kaleta ma ahayn ee in badan ayaa iga sheekaysa waxaan doonaya qofka ay tahay inaan ogaado aniga. Hani wuxuu ku leeyahay si aan iga xiise igu heynahay bixiisa kugu haysa adiga. Okay diyaar waxaan waaye wax walbaad ugu baahantay inaan kaaga jawaabo. Intaas kadibna albaabkiisa ayuu ka furaa wuxuuna leeyahay gudaha usoo dhaaf. Fadhiga ayuu fadhiisanaya intaas kadibna isaga shaaha ayuu usoo sameynaya ayada. Wuxuu ku leeyahay aniga Jason waxaan ku wada kulanay jasiiradda labadan isla aadayna maalintii. Yacni xilligaan isla joognay Jabaan. Maalin markaas aragnay kadibna cabaar ayaan sheekaysana anay ayada. Waxaan ismoodisiin labadeena xoogaa inaan isku fiicannahay. Ayada saasna u malaysiin karta ma sheegi karo. Laakiin ani ahaanteeda saas ayay leeyahayd. Maahi waxay ku leedahay haddaba ma ii sheegi kartaan labadiin maalintaas dheed ma isku raacdeenna? Ma wada fadhiisateen sidoo kaletana ma sheekaysteen? Hani wuxuu ku leeyahay maalintaas haddaan wada sheekaysan lahayn. Ugu horaan sheekada way ka duwanaan lahayd sida ay ku dhamaatay. Kulankeeda labaad oo markii baraysa aniga walaalkay inuu yahay ayada boyfriendkeeda. Maalintaas waxay ka dambeeyey mayse maalin keliya waxay imaatay maalintii labadeena wada kulmaynay. Maxaa yeelay waxay isku xanaaqsanaayeen walaalkayga. Maalintaas tan ayada marna maana arkin aniga. Maahi waxay leedahay si dad badan adiga waxaad doonaysaa dareen umahay inaa igu tirahda ayada soo ma? Hani wuxuu leeyahay waa saxanta adiga. Qofka bini'aadanka adiga waa jeclaan kartaa. Laakiin macquul haddaysan ahayn adiga qofkaas inaa hesho. Dantii waqtiga waxay kugu kalifaa inaa iska ilaawdo. Anigana sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inaa iska ilaawo. Sidoo kaletan Maahi aniga waxaan doonayaa labadan mar dambe inaan wada kulmin. Laakiin ha ka cabsan adiga. Mar walba waxaan ahaan doonaa taageerada koowaad. Maahin midaas way ka aqbale. Intaas kadib waxaan arkaynaa Maahi ayada oo dalka Jabaan joogto. Sababta u imaatan wax kala tameen waxaa la guddoonsiin raba koob maadaamana ay noqotay atriishada ugu wanaagsan Asia. Maahi ayadoo faraxsan mar wejigeeda uu isbedelaya. Waxaan arkaysaa Dooraami oo soo weerarayso. Yacni shakhsiyaddaada ka hor ayada ay jashay ay saambiga ahayd. Maahi ayada dunida dhan ayay iska weynaysaa. Ayadoon mugdi aad u weyn sii socoto. Hal mar qof ayaa qabanaya ayadan waa ay kasoo toosaysaa waxyaabihii arkaysay. Qofka qabtan wuxuu ahaa tooro dhashay dalka Jabaan magaciisana la yidhaahda Hero. Dhan kaletan waxaan arkaynaa saaxiibkiina Haan. Jabaan ayuu isaga shaqo u joogay. Markuu dib ugu soo laabtay hotelkiisana hal mar wuxuu arkayaa Maahi oo hor fadhisa isaga qolkiisa. Weelmeynaysa sidoo kaletana weyniyad jabsaneed. Waxay ku leedahay waxaa jirta riyo midaas aan dhisay sanado aad u fara badan. Waxaan doonayaa inaan ku guulaysto koobab aad u fara badan. Laakiin riyo walba oo aad aan lahaa waxaa moodaa riyo keliya inay ahaan doonto. Koob walba oo aan ku guulaysan lahaana aniga ma awoodin inaan ku guulaysto. Hani isaga uu soo dhawaanaya sidoo kaletana uu fahmi lahaa wax walba iyo sida u jiraan. Xalqadeena koowaadna halkaasta ay ku dhammaanay. Haddaba si aad noqoto daawadaha koowaad xalqadda xigta, iska wey channelka subscribe-na kuu saaray mid ugu muhiimsan oo inuu gabaleel kuu furan yahay. Hani isugu waan goordhow insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all. We are one. Peace and love.